Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalkan Jordan, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa magaalada Tan Camaan ee xarunta dalkan Jordan waxay uga qaybgeli doonaan shirka Midooda Baarlamaanada Adduunka qaybtiisa Carabta oo yeelan doona shirkii 30aad ee deg dega. Waxaanay uga hadli doonaan heshiiskii qarniga ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Xildhibaan Cali Jaamac Jangeli oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena qayb ka ah wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey shirka wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ay uga qaybgeli doonaan magaalada Tan Camaan iyo qodobada looga hadli doono.
Magaalada Camaan ee dalka Urdun soo gaadhay guddoomiyihii Golaha Shacbiga, His Excellency Mursal, wuxuuna u yimi shir aan caadi ahayn. Waa shirkii 30aad aan caadiga ahayn ee guddoomiyeyaasha baarlamaanada Carabtu ay ku shirayeen qeybta IPU-da. IPU-du waa baarlamaanada, waa midowda baarlamaanada adduunka qeybteeda Carabta. Waxaana laga shirayaa oo shirkan degdega ah laysugu yeedhay deal of the century, heshiiskii uu soo jeediyey Trump, madaxweyne Trump, ee ku saabsanaa Falastiin baa degdeg laysugu yeedhay. Arrintaas oo run ahaantii walaac weyn ay ka muujiyeen dowladaha Islaamka iyo Carabtu. Shirkan degdeg buu ahaa, mowqif midaysan sidii looga qaadan lahaa arintaas. Wuxuu ka horeeyaa shirka Midowda Baarlamaanada Adduunka ee ka dhici doona Geneva bartamaha April. Mowqifkaas in adduunkana hadda la gaadhsiiyo, Midowda Baarlamaanada Adduunka la gaadhsiiyo, caalamkana la gaadhsiiyo, in shucuubta Carbeed wakiiladooda rasmiga waa baarlamaanada oo guddoomiyaashoodu ay maanta joogaan Camaan, Urdun, in berito shirkaasi dhici doono, shirkaasna ay ka soo saari doonaan baaq iyo go'aano adadag oo ku saabsan arrintaa.